Wararka aynu ka helayno deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in intii caawanimo dagaal aad u khadhaadh uu ka bilowday, iyadoo dagaalkaasi ay soo qaadeen ciidamo tiro badan oo ah kuwa TPLF oo ka soo tallaabay xadka ay wadaagaan Tigreega iyo Canfarta. Dagaalkan oo hubka culus ay ciidamada Tigreegu adeegsanayaan ayaa la sheegay in ay qabsadeen ayna si rasmi ula wareegeen ilaa iyo lix deegaan ama tuulo. Waxaa sidoo kale ay burburiyeen saldhigyo ay halkaasi ku lahaayeen jabhad ka soo jeeda Tigreega oo uu hogaamiyo Getachew Reda. Getachew Reda ayaa dagaalkaasi iyo weerarkaasi aadka u xooggan ee hubka culus loo adeegsaday ka hadlay. Sidoo kale maamulka deegaanka Canfarta ayaa iyaguna qayladhaantii ugu darnayd ka soo saaray dagaalka ayaana loo habeeniyey. Haddaba dhegaystayaal, faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idna ilaa iyo inta xog laga hayo dagaalka xilliga habeennimada, weliba dhowr saac oo habeennimo markii ay ahayd ciidamada TPLF ay ku qaadeen gobolkaasi Canfarta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa dagaal aad u xoogan intii caawanimo waxaa ku qaaday ciidamada gobolka Tigreega ee TPLF ama maamulka TPLF ay hogaamiyaan. Dagaalka oo la sheegay inuu ahaa mid aad u xoogan, hubka culusna ay adeegsadeen ciidamada Tigreega, ayaa si warla'aana oo khabar moog ah hal mar waxa uga bilowday ilaa iyo dhowr deegaan. Maamulka Canfarta oo soo saaray war murtiyeed la xidhiidha dagaalka ay TPLF ku soo qaaday gobolkooda ayaa waxay sheegeen in lix tuulo ay ka qabsadeen ciidamada Tigreega, iyaga oo uga digay in ay deg deg uga baxaan ama ugu baaqay in ciidamada Tigreega ee duulaanka soo qaaday ay deg deg uga baxaan gudaha deegaanka Canfarta. TPLF oo caawa markii cishaa'iga kadib xilliyada ay ahayd weerar culus ku qaaday gudaha deegaanka Canfarta ayaa wararku ay sheegayaan in dagaal aad u xooggan oo aan laga sii warhaynin, islamarkaasina cid walba la yaab ku noqotay, ay ilaa iyo dhowr deegaan ka bilaabeen ciidamada TPLF-ta. Dhammaanba deegaanadii weerarka ay ka bilaabeen iyo kuwo kale ayaa TPLF-tu ay qabsadeen, waxaana qarxay dagaal aad u xooggan. Haddii aan isku dayno inaynu fahanno dagaalkan iyo ujeeddada laga leeyahay gobolka Canfarta, dhegaystayaal, waxaa ku sugan ciidamo ka soo jeeda gobolka Tigreega. Ciidamadaasi ilaa iyo dhowr saldhig ayay ku leeyihiin, waxayna hoos tagaan Getachew Reda oo asagu ah la taliyaha Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale Getachew Reda uu taliye u yahay ciidamadan ku sugnaa gudaha deegaanka Canfarta ee dhowr meelood saldhigga ku lahaa, ee kuwo lagu tababarahayay, kuwana ay halkaasi caadi u deganaayeen. Waxaa khilaaf aad u xooggan oo ilaa iyo heer dagaal gaadhay uu dhex maray Getachew Reda iyo TPLF-ta uu hogaaminhayay Debretsion Gebremichael. Waxaa Getachew Reda, isaga oo madaxweyne ku-meel gaara ka ahaa gobolka Tigreega, uu la saftay Abiy Axmed. Tigreega kale ayaa ku kacay, kadibna meesha ayaa laga saaray. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey oo hadda muddo hal sano ama ilaa iyo 8 bilood laga joogo, Getachew Reda Abiy Axmed ayuu la joogaa oo uu ag fadhiya oo uu u yahay la taliye. Waxaana uu sameeyey mucaaradad isaga oo ciidamo qortay oo deegaanka Canfarta ku ururiya. Ciidamadaas ayaana dagaalka ay ku soo qaadeen ciidamada Tigreegu intii caawanimo, iyaga oo doonaya in ay burburiyaan. Mar hore oo 2-3 bilood laga joogo ayaa sidani oo kale ay dagaal ku qaadeen ciidamada Tigreegu saldhigyada ciidamadaasi Getachew Reda hoostaga ay ku leeyihiin gudaha deegaanka Canfarta, laakiin dagaalkaasi ma uusan ahayn mid sidan oo kale u weyn. Waxa ay sheegeen maamulka deegaanka Canfartu in duulaan rasmi ah lagu soo qaaday. Lix qabale ayaa ay qabsadeen ciidamada Tigreega ee duulaanka soo qaaday. Waxay sheegeen in hub culculus oo uu ku jiro suuga la yidhaahdo Su 23 in ay adeegsanayaan oo malaha wax ku culus ah ama ku cusub. Waxaa maamulka deegaanka Canfartu ay sheegeen in xaaladdu ay adag tahay, islamarkaasina ay u baahan yihiin gurmad degdega oo cir iyo dhul ah oo oga imaada dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka oo kedis ah oo khabar moog iyaga oo ah lagu qabtay ayaa deegaanadii ciidamadan Tigreegu ay weerareen ay ku sugnayd jabhaddan ayeen hoos tagta Getachew Reda waxaa la sheegay inay wada qabsadeen Ciidamadii ku sugnaana ay ka dhigeen waxay qabteen, waxay dileen iyo wax firxaday, oo xaaladdu ay meel xun ka marhayso. Waxay sheegahayaan inaysan jirin dagaal hadda waayahan socon hayay ama cabsi aad u badan oo sidaas oo kale la qabay. Kadib way ay ku kadiyeen, taasina waxay u suurtagelisay in hal mar intay hareeraha ka maraan oo xeryihii ay isu qaybiyaan ay mid walba qabsadaan. Weli dagaal khadhaadh ayaa soconaya, iyada oo la sheegay in ay gurmadyo samaynhayaan maamulka deegaanka Canfartu oo ciidamo ay halkaasi ku daabulahayaan, iyadoo markii hore cagta la mariyey wixii deegaanada weerarka uu ka bilowday ee loogu tegay oo dhan. Tigreegu ciidamo dhisan ayay leeyihiin, ma hor istaagi karaan ciidamada deegaanka Canfarta, xataa iska daa kuwa deegaanka Canfarta ee waxaan hor istaagi karin milatariga Itoobiya. Dagaalkii 2021-kii ee soo bilowday dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadii 20-kii ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega, ma uusan Abiy Axmed iyo dowladdiisu Tigreega iska celiseen oo awood badan ayay lahayn waagaasi, xataa kasii awood badnaayeen hadda, inkastoo hadda taageero weyn oo sidii hore ka duwan ay haystaan. Dagaalkaasi wixii la dagaalamay ee si xun u dhaawacay ee u jabiyey ciidamadii Tigreega waxay ahaayeen ciidamada waddanka Eritrea oo dhinaca dhabarka kaga imaaday, kuwa Itoobiyana dhinaca kale ayay kaga tageen. Maamulada Itoobiya oo dhan iyo ciidamada militariga ayaa isugu tegay iyo Eritrea oo ahayd awoodda rasmiga ah ee iyadu sida dhabta u jabisay ciidamadii Tigreega. Hadda haddii loo kala dhex baxo ciidamada Tigreega iyo militariga Itoobiya, gelin ku qaadan mayso, wax xaqiiqo oo la ogyahay weeye. Laakiin Abiy Axmed waxaa la aaminsan yahay inuu haysto diyaarado dagaal oo drones iyo noocyo kale, kuwaasi oo naafin kara Tigreega iyaga oo ka duqeynaya gaadiidka iyo waxa ay ku dhaqdhaqaaqahayaan. Waxaa Itoobiya ay horey u sheegtay in Tigreega ay Eritrea haysato, sidoo kale Eritrea ciidamadeedu in ay ku jiraan gudaha deegaanada Tigreega iyo Axmaarada, oo dagaallo ka dhacay gudaha deegaanka Axmaarada ayaaba dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay si rasmi ah Eritrea ay ciidamadeedu ugu jireen, inkastoo Eritrea arrintaasi ay beenisay. Khilaaf aad u xooggan oo u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxa uu sababayaa in Eritrea ay jabhadahaasi soo hubayso oo gadaal ay ka soo riixdo, ayadoo Itoobiya Abiy Axmed iyo dowladdiisu mar walba ay la soo taagan yihiin. Waxa aanu leenahay dekedda la yidhaahdo Casab ee waddanka Eritrea oo naga maqan 30 sano oo sharci darro ku maqan, taas ayaanu qabsanhaynaa, ayaa Itoobiya Abiy Axmed, saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta iyo qaar kaloo mas'uuliyiinta Itoobiya ka mid ah arrintaas ayaa mar walba ay yidhaahdaan. Oo ugu dambeeyey hadalkii Abiy Axmed toddobaadkii hore markii uu hortagay baarlamaanka dalka Itoobiya ayuu xataa sheegay in dekedda Casab Itoobiya ay leedahay oo sharci darro ay ku maqan tahay, system Itoobiya ay dekeddaas uga baxdayna aan la aqoonin, balse ay ku qasban yihiin in ay hadda soo celiyaan. Marka Eritrea oo iyaduna xulufo la ah waddanka Masar waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay u aragto in lama huraan u yahay dagaal dhex mara Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Masar ayaa sheegtay in Eritrea ay garab taagan tahay. Toddobaadkeenu soo dhaafnay madaxweynaha waddanka Eritrea Siyaasi Afawarqi ayaa waxa uu waddanka Masar ku tegay booqashadii ugu dheerayd abid oo 5 maalmood qaadatay, waxaana warar murtiyada ay wadajir u soo saareen markii dambe Siyaasi Afawarqi iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al-Sisi ay ku sheegeen in ay labada wadan dagaal kasta oo bannaanka mid ka mida kaga imaada ay wadajir uga hortegi doonaan. Cabdulfataax Al-Sisi ayaa waxa uu sheegay in midnimada, wadajirka iyo nabadda waddanka Eritrea ay u dhiman hayso dowladda Masar, ayna si rasmi ah u garab istaagayso oo shuruud la'aana. Haddaba xaaladaha waddamada Itoobiya iyo Eritrea ayaan fiicnayn. Waxaa marka ayaguna heshiis ah oo weliba hubka iyo gaadiidka isku caawiya Tigreega iyo Eritrea. Halkaas ayaana la aaminsan yahay in buushgaraynta TPLF ay ka socoto. Khilaaf weyn ayaa u dhexeeya TPLF iyo Abiy Axmed. Abiy wuxuu sheegay hadda maalintii u dambeysay baarlamaanka uu hortegay in xoog dambe aysan adeegsan haynin, oo dee taa macnaheeda waxaa laga fahmi karaa Abiy Axmed haddii Eritrea ayna la soconin oo Eritrea ay taa beddelkeeda dhinacii Tigreega ay ka socoto, lama u dagaalami karo Tigreega, inay Eritreyaankii la socdaanna way u badan tahay. Marka waxa uu yidhaahday innagu hadda xoog dambe ma adeegsan hayno ee wadahadal ayaan wixii hadda ka dambeeya ka dhigaynaa. Getachew Reda ayuu ahaa ninkii aan u kala fogeyn xilligii Tigreega aan la dagaalamayn, haddana waa kan ila jooga ee la taliyaha ii ah. Marka laba kastoo iskhilaafsan way isu soo dhowaan kartaa, waana isu soo dhowaan haynaa, wadahadal ayaanan wax walba ka dhigahaynaa. Hadallo sidaa Ayaa baarlamaanka uu ka hor yidhaahday Abiy Axmed. Si kastaba dhegaystayaal, dagaalkan xooggan ee caawa maamulka deegaanka Tigreegu ay ku qaadeen gobolka Canfarta ayaan la aqoonin halka uu gaari doono, in uu sii socon doono iyo in kale. Laakiin inta badan waxaa loo arkaa in weerarkan uu ahaa mid aad u qorshaysan, ayna doonahayeen Tigreegu in ay ku soo afjaraan gebi ahaanba ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee Getachew Reda uu hogaaminhayey ee lagu ururinhayey ilaa iyo wakti, in ay soo afjaraan oo uusan waxba ku hadhin in uu qorshahoodu ahaa ayay u badan tahay. Taana sida muuqata waa ay ku guulaysteen, inkasta oo ilaa iyo waktigan aan hadlayno oo ah wakti aad u dambaysa oo ahaa 1dii habeennimo dhinaca Bariga Africa, dagaal wuu soconhayaa, dagaal ayaa soconhaya weli oo xabadda waa la maqlahayaa. Canfartiina qaylo ayay furatay oo Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayay leeyihiin noo soo birmada. Xaaladdu sidaa weeye, lama yaqaanase in dagaalku uu sii socon doono iyo in kale, balse way ku guulaysteen ciidamada Tigreega ee duulaanka soo qaaday in ay dhulka la simaan saldhigyadii ay lahaayeen ciidamada jabhadda ah ee Tigreega ee Getachew Reda halkaasi uu geeyey. Getachew Reda asal ahaan ma ah, isagu dhalasho ahaan qoomiyadda Tigreega kuma abtirsado oo nin Tigree asalkiisu yahay ma aha, laakiin qoomiyad yar oo Tigreega dhex degto oo magaalo adu meela kamida gobolka Tigreega degta ayaa uu ka soo jeedaa. Magaceeda hadda ma xusuusto. Marka dad yar yar oo meelaha degahayay iyo waxba urursaday Tigree la socdo oo qoomiyadda Tigreega oo rasmi ah ama qabiilka Tigreega oo rasmi ahoo la socdo Getachew Reda ma jiro, laakiin isaga beeshiisa iyo malaha dad yaryar oo kale iyo wax uun si kale kusoo raacay ciidamo ah oo uu urursaday weeye kuwan hadda ay Tigreegu kusoo weerareen gudaha deegaanka Canfarta. Wixii warar kale ee dhegaystayaal kasoo kordha arrimahaasi, hadduu aan laydmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaan kusoo koobayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.